Cabdiqaadir Maxamed Shukri, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, uu qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in maanta oo Jimcaha guud ahaan lasoo gebagabeeyey imtixaanaadka sideedaadka.
Tihiin kasoo qaybgalkiina xafladda xidhitaanka imtixaanka shahaadiga ee sideedaadka ee fasalka sideedaad. Saad la socotaan, saddexdii maalmood ee u dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaan 93-ka degmo, lixda ismaamul magaalo iyo 11-ka gobolba waxaa si isku mida uga bilowday ugana socday imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka sideedaadka, kaasoo run ahaantii waqtigii loogu talagalay muddo 7 bilood ku dhadhow kadib dhacay. Sababaha caabuqa coronavirus oo caalamka o dhan saameeyey darteed ayuu kadib dhacay. Marka waxay noo suurowday in uu noo bilowdo darad Arbacadii, maanta oo Jimcahana niska hore noo soo gabagaboobo. Marka guud ahaan deegaanka dhan si nabad ayuu uga bilowday, si nabadana ku dhammaaday. Qorshaha noo diiwaan gashanay marka hore ardaydu inay galaan waxay ahayd 41,889 arday. Waxaa marka ayna u suuroobin inay u fadhiistaan 557 arday ayaynan u suuroobin inay marka imtixaanka ay galaan sababo jira oo fara badan darteed. Marka waxaan odhan karnaa tiradaas aan qorshaysanay ee noo diiwaan gashanayd iyo tirada u fadhiisatay marka la kala jaro, 1% waxaan dhannayn ayaan imtixaanka u fadhiisanin. Taa marka waxay muujinaysaa in ay xukuumadda dadaal fara badan u gelisay dadkii isdiiwaangeliyey ee qorshaysnaa sidii loogu talagalay ugu muhiimsanayd inay u qabsoomaan.
Cabdiqaadir Maxamed Shukri, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, waxaa kale uu sheegay in 125 ka mid a maxaabiista ku xidhan jeelasha deegaanka Soomaalidu ay imtixaanaadka fasalka sideedaad u fadhiisteen iyagoo aan u xidhnayn arrimo siyaasiya.
Waxaa xusid mudan sanadkan inay sanadkan imtixaanka u fadhiisteen maxaabiis dhan 125 maxbuus oo runtii dhammaantood u xidhan kiisas madani ah, uusan ku jirin hal maxbuus oo u xidhan arrin siyaasadeed ama inuu xukuumadda joogta maanta ka fikir duwan yahay. Hal maxbuus oo u xidhani ma jiro. Maxaabiista dhammaantood waxay u xidhan yihiin kiisaska caadiga ee madaniga ee caalamkaba laga ixtiraamsan yahay.
Wasiirku waxaa kale uu sheegay in 1078 ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay sanadkani u fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad.
Waxaa kaloo iyaduna runtii xusud mudan inay ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay 1078 ciidamada gaarka ee sanadkan imtixaanka shahaadiga sideedka u fadhiisteen. Way dhici jirtay sanadadii horeba inay imtixaanka galaan, laakiinse wuxuu sanadkan kaga duwan yahay tiro intaa leeg ama ku dhadhowtoona marna mayna dhici karin inay intaa leeg imtixaanka u fadhiistaan. Taas marka waxay ku tusinaysaa labadii sano nasiimihii ay nasteen ee dhibaatadii iyo rafaadkii ay ku jireen ka nasteen inay usoo jeesadeen xagga waxbarashada iyo horumarka inay ka qayb qaataan. Marka intaasi waxa weeye tiradii hadda ka qayb gashay sanadkan. Waxaa kaloo marka iyadana caqabado yarar oo la soo dartay waa jira imtixaanka. Inta badan 80% ama 90% meelahoodii baa lagu xaliyey. Wax dhibaato ahoo hadda taagan oo laleeyahay caqabada lama xalini ma jiraan. Dadyagu qaarkood isku dayay inay imtixaanka carqaladayaan ama ay ardayda ay qish siiyaan oon qabanay baa jira. Iyagana waxaan ku hubsanay xabsiga, waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad baa lasoo taagi doonaa.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.